SSC Khaatumo dagaalkii ugu dambeeyay hadda Boqordarkeyn ka dhacayay, shacabka SSC Khaatumo hal su-aal weydiiye: 700 oo wiil oo Dhulbahantaa buu Saciid Cabdilaahi Deni furinta kasoo saaray. 50 gaari oo tignika oo Dhulbahanta leeyahay baa hal maalin furinta kasoo baxay, oo isaga iyo waxaa soo saaray ninkii la yidhaahdo Lugatoor. Wuxuu yidhi nin kasta oo ka mushahar qaata ciidanka Puntland waa inuu iska soo xaadiriyaa Fallidhiyaale. Riisanka uu Fallidhiyaale ciidanka Dhulbahante ee Puntland ka mushahar qaadanaya u keenaya waxay ahayd in maamulka Khaatuma la hadlay Saciid Cabdilaahi Deni oo lagu yidhi waxaanu rabnaa kastanka yagu inuu noqdo halka uu yahay xuduudka gobolka Sool uu ku eegyahay. Madaxweyne, dib nooga raro ciidamadaada, kastankaagana dib u qaado. Dagaal iyo mujaamulo iyo munaafaqad intaa leeg oo Siciid ka shaqaynayo baa 700 oo wiil oo Dhulbaanta oo Puntland ka mushahar qaata iyo 50 gaari oo technica hal mar inta furinta looga soo saaray loo keenay ee Fallidhiyaale. Waxay dhashay in Buqdharkayn inta nimankii Somaliland halka ay saafalasteystaan oo ogaadaan furmaheeda oo furmaheena oo ogaadaan waxa baxay, ay hal mar soo galaan, dagaal inagu soo qaado. Waxa weeyaan ummadda in jidkii shalay aynu ku nulnay iyo mujaamuladii iyo munaafaqadii iyo ilmaadeerow iyo walaalow, walaalnimada 15 sano wiilka Gabiley ka yimi ee calanka goonigoosadka sitaa uu kugu haystay ee walaalkaa 40-ka kilomitir kugu jiray wax kugu tari waayey, haddaad ugu hamrato dayuus dayuus dhalay adiga ah. Waxa weeyaan walaalnimadu waxay leedahay xeer iyo limit, laakiin siyaasadda inaan la isugu heelin oo aysan walaal lahayn oo la kala danaysto idinkaana baray. Waxay kasoo bilaabatay tan iyo intii dowladnimada Soomaaliya jirtay, Soomaali isku timi ay dowlad yeelatay, wax kasoo bilaabmay bay ahayd. Waxa weeyaan waxa umusha u dana baa ilmaha u dana. Annaga waxaa noo dana oo dantayadu ay tahay ninka SSC Khaatumo ay daacad ka tahay inay wax noqoto. Xamse Cabdi Barraa noo dana, Absamaa noo dana, Ugaadeen baa noo dana, isku duruuf baanu nahay, isku dan siyaasadeed baanu nahay. Wixii aanu tolkaya kasoo weynay, ilmaadeertaya ka weynay, dayac ilmaadeertaya sameeyeen, mas-uuliyadda dayaceen, haddii Xamse gutay waa ugu mahadinaynaa, waa ku garab taaganahay, kacaan baan ugu noqonaynaa, dowladda tan barakaysan baanu dhahaynaa. Xamse Cabdi Barre Ilaahay raalli ha ka noqdo, weliyul amrigii weeye. Waxa weeyaan insaan wanaagsan, waxa weeyaan qof hadalka uurkiisa ka imanaya iyo afkiisu isleeyihiin. Waxa weeyaan nin aan weligii dakano iyo hagardaamo iyo maxaan sheegayay dhiig qabiil iyo munaafaqad iyo iska horkeen reereed iyo sarifasho wiil dhiiggiisa ah aan kursi ku tegin. Nin daacadnimadiisa iyo hogaamintiisa iyo wixii Ilaahay u qoray kursigaa ku fadhiistay weeye. Waa nin aaminsan maalinta xab iyo biyaha ee 4 bilood iyo 10 habeen caloosha hooyadii ku jiray wixii Ilaahay u qoray inuu helayo. Nin aaminsan oo aqbalsan weeye oo aanay ka goonayn inuu cidna dulmiyo, cidna dulaysato. Tolkay waxaa lagu yidhi Axmed Madoobe oo aad ogtihiin caasimadii Jubbaland ee Bu'aale in laga haysto, aad ogtihiin Kismaayo aan dhanna u dhaafin, aad ogtihiin meesha amuurihii xaaladaha ka jira, waxba ku talax tegi maaye, baa wuxuu yidhi waxaa weeyaan shirka madasha waxaan u geli waayay SSC Khaatumaa ka maqan, maadaamaan SSC Khaatumo joogin oo Puntland joogin anaa oday Daarooda. Dad la fahmay in walbaaba ku awrkacsado oo dareenkooda laga ganacsado oo nin kastaaba beentuu rabo uu marsado iyo munaafaqadiisa bayr horta noqon. Niman yahow, waxaan idin leeyahay ereyga horta hiila 40-ka wiilee ma jirteen Laascaanood kaga dhintay laydinku sarifayo Maxamuud Saleebaan, waxaa inaga dhintay walaal wiil baa inooga maqan Gaalkacyo ilaamaa Villa Soomaaliya wiilashii Dhulbahantaa ku aasan. Cabdullaahi Yusuf baana madaxweyne ku noqday, maalin kaliya anagu madaxweyne kumaanaa noqon. Horta yaan laydinku adoonsanin, halkaasaan idinku dhiman. Calmiskaad 600 oo wiil oo Dhulbahantaa ka dagaalamaya, 450 waa Daraawiish, 150-na waa BMBF. Ninka igu beeninayaan u baahanahay ee igu odhanaya kama dagaa. 450 wiil oo Dhulbahantaa waa ciidanka Daraawiish ee Puntland oo waa Dhulbahante, 150 waa ciidanka BMBF oo waa wiilal Dhulbahantaa. 600 oo wiil baa ka dagaalamaya Calmiskaad oo ku jira kad maxaa sheegaaye daroonta hagaya iyo kahoobiyaha hagaya iyo kamiina baadhka ah iyo maxaa sheegaaye ka madaafiicda, intuba waa Dhulbahante. Car ha laygu soo beeniyo, subaxan halkaa kala baxaya haddii la dhaho waa beenta, bal ha laygu soo beeniyo. Kaamarad intaan qaataan soo kaxaysanaya iyadoo la wada arkayo. Intaasoo wiil baa nagaga jira. Waxaa nagaga dhimatay dhowr iyo 50 wiil baa ku dhimatay. Dhulbahantiya Warsangalicda kagama dhimasho badna Calmiskaa dad ku dhintay. Ma faanayno, mana sheegashadana ma naqaanin. Dhiigga dadka iyaga inaanu ka ganacsano dadka ku toojargarayna waxaan naqaano maaha.
40 wiil baa halkaana lagu cadeeyey. Sanad baa dadka iyagii magaaladoodu dintay ee labada walaalaha aasay ee kunka qof xabadareedka ku aasay ee naf iyo maal iska raacay ee istiil xabadii ku socoto baa nalaga xishoon waayey oo nala maxaan sheegaya naloogu mana sheeganaya 40 wiil oo kuwa yagii reeraha waxaa jira hal qof ka haray Dhulbahantaa. Reeraha waxaa jira saddex wada dhalatay iyo abahood iska raacday. Dadka noocaasa la ixtiraam waayo, qalbiyadooda laga xishoon waayey oo naloo minan sheeganaya, halkaa naloo safarsanay oo miidiya naloo qayb oo halgankayaga in nalagu toojar gareeyo la sheegto oo naloo abaar sheegto oo naloo bahalkar sheegtarsamay. Ninkan kaa xishoon lagama xishoodo, nin walba intuu kuu joojiya loo joojiya. Anyway, waxaan uga socdaa, aniga waxaan qabaa fikrad ah harti waqooyi, harti waqooyi cidda ah ee isku danta, ee isku duruufta, ee isku xaaladda, ee isku marxaladda waa Dhulbaante iyo Warsangeli. Dadka deegaankooda dispute area uu yahay, dadka deegaankooda qayb iyo xukun uu yahay, dadka deegaankooda deegaan lagu muransan yahay laga dhigay, dadka deegaankooda aragti SNM iyo SSDF kasoo bilaabantay lagu gaadoomiyey ee lagu googooyey horta waa innaga. Cidda isku dana ee isku duruufa ee isku qabriya horta waa innaga. Dashiisha maaha, Majeerteen maaha baan leeyahay, Cabdiraxmaan Harti maaha, Kaskii Qabe maaha. Cidda isku dantaa, isku duruufta waa Dhulbahantiyo Warsangeli. Cidda dhulkii Somaliland British degan ee maanta Soomaali midnimadeeda hal meel ka xidhi karta ee fikirka goonigoosad god ku ridi kartaa waa innaga. Cidda taariikh cusub u horseedi kartaa waa innaga. Waxaan qabaa inaynu isku dan noqono, aan laynoo kala sheekeyn. Waa laynoo kala sheekeeyey, waa laynoo kala bahrageliyey. Taariikhda meel lagu hayo inta Dhulbahante iyo Warsangeli ay isku yimaadeen oo ay wax isku yeeleen, ay wax isku diideen ma jirto. Intay shir isugu yimaadeen waxaynu wada yeelano, meel kasta waxaa la mariyay Dhulbahante iyo Warsangeli waxba ma wada yeelan karaan. Ka Dhulbahanta wuxuu ku odhanayaa inaga Warsangeli waxba lama yeelan karno. Ka Warsangeli inaga Dhulbahante yaa kugu yidhi? Markaa talada wuxuu ku odhanayaa ma garanayna dee, saasaa la yidhi. Isaaq iyo Majeerteen baa yidhi. Meel Warsangeli iyo Dhulbahanta intay isugu yimaadeen isku diideen oo inay wax ku wada yeeshaan ay ku diideen ma jirto. Isaaq iyo Majeerteen baa yidhi waxba ma wada yeelan kartaan. Maxamuud Saleemaan baa yidhi waxa weeyaan kanow kan wax lama yeelan kartid. Waa beenihii faafay, waa waxay kusoo macaasheen 60 sano, wixii ay ku macaasheen arki jiro doon weeye. Tolkay baranay haddaba siyaasadii Fahimo Qujo burburkii kadib dhalatay oo dhalatay burburkii kadib baa saa idiin fahansan oo saa haddaba siyaasad maanta u kala dhigdhigaysa. Waanu fahanay wadadii aanu shalay kusoo kufnay, mar kale ku kufi mayno. Waxa weeyaan waa tashateen, waanu tashanay. Waxaa rabtaan baanu rabnaa, adarays noqon mayno, na duleyn maysaan. Waxa weeyaan cadowgiinu noolaada, cadowgayaanu noolaanaynaa. Saa u tashateen baanu u tashanaynaa, saa isku xukunteen baan isku xukumaynaa. Kuma necbi cadowga kaa shisheeya maalinta kusoo weerarana waa kuu hiilinaya, naftii dhiigga waa kuu horaya, laakiin siyaasad inagama dhaxayso oo inagama dhaxayn doonto oo isugu iman mayno. Halkaa markay marayso, waxaan rabaa aragtida nabadda, narrative-ka nabadda oo dadkoo dhan igula dagaalayeen oo layidhi Fahima Somaliland bay u socotaa, inaan dadkayga ka jahil saaraan rabaa reer SSC Khaatumo. Ereyga nabadda waxaan ugu celcelinayo u doonayo wuxuu ahaa, innaga waxaynu ku jirnay dagaal 2023 bilaabmay, 24, 25, 3 sano dagaal xiriira inaynu ku jirno. Inagu Falastiin iyo Qasama nihin, dagaalka saddexaad ee adduunkana hordhacu ma nihin. Ummadii inta ay dagaal ku jirto oo xabadi ku furan tahay siyaasad kuma guuleysato. Tolkeen waa taageerayeen oo waa ka shaqaynayeen oo gubaabada miidiyaha iyaga naga kicinayay oo way rabeen xabad aan kala go' lahayn inaynu ku jirno. Ani fikirkaygu wuxuu ahaa oo aan qabay 25 August wixii dagaal ka dambeeyo dhan waa kasoo horjeeday. Aan ka ahayn hadda baan ka ahayn Ceerigaaba dagaalkeeda. Waxaan rabay dagaal laga tashaday oo laga buuxsaday oo loo awoodeystay oo laysku soo diyaariyey in lagu aado. Laakiin dagaal aan loo tashan oo loo diyaargaroobin oo awoodeennii aanay weli soo noqon oo dhaqaale loo dhaqaal oo aan loo bahalkeeray in lagu aado waa kasoo horjeeday fikirkaas. Wixii aan ka ahayn dagaalkaasoo dhan Buqdharkayn oo aad aragteen oo inagii saa ku kala adkaano ku kala baxinoo duminay, in 100 wiil haddana inaan kaga dhimato maalin kale waa waxaan la aqbali karin. Marna anigu raalli kama ahayn. Waxa weeyaan maalin kasta Xamse Cabdi Barre wuxuu iman lahaa 6 bilood ka hor Laascaanood iman lahaa. Maalin kasta oo ra-iisul wasaaraha aanu isnaano soo kaxeeya oo keena, waxaa la odhanayaa dagaal baa bilaabmay. Waxa weeyaan haddii ra-iisul wasaare aad tagto, waxaa la odhanayaa dowladda federaalka Soomaaliya baa ka dambaysa dagaalka halkaa ka socda. Ereyga dagaalka inagu waxay naga xumeynaya, waxba inooma kordhinay. Ani waxaan rabay in intaynu difaaceena xidhanno, Ceeri Gaabo, Warsangeliya, Dhulbahanta si ay haddaba u tashteen loo tashto, loo diyaargaroobo, maxaan sheegaayey, loo awoodeysto wejigii lagu aadaya colaadeed markaa lagu aado. Laakiinse inagoo sidan ah Oo ah aan kaba soo kabanin kii hore oo aan Dhulbahantiya Warsangeli meella intay isugu yimaadeen wax ku heshiin in xabadda Ceerigaaba lahaado khaldan arkay. Hay-adihii markay damcaan inay tagaan meesha, waxaa leeyahay meesha waa furin colaadeed, xabaddaa ka socota. BM-kii markuu damcaan inuu yimaado, waxaa leeyahay 6 bilood ra-iisul wasaare dagaal baa socdo, haddaad meeshaa tagto waxaa lagu odhanayaa adaa dagaalka ka dambeeyey. Ereyga nabadda horta aan waday.
BM-ka qorigii bay moodayaane, ra-iisul wasaaraha dhe garaad.
Prime ministerkan ka wada ahaa. Ereyga nabadda ee anigu ku celcelinaya horta kaasuu ahaa. Markaan leeyahay nabad nabadna, waxaan qabay haddii nabad timaado in ra-iisul wasaaruhu Laascaanood imanayo, in madaxweynaha jamhuuriyaddu imanayo, in dhammaan dowladnimadii oo dhan imanayso, in horumar aynu helayno, in hay-adihii imanayaan, inaynu soo kabanayno oo soo kabasho helayno. Intaasoo dhan baan anigu qabaa fikirka ah. Intaasaana laynagala dagaalamayay oo dagaal socda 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 3 sano xiriir inaynu ku jirno, burbur maahane faa'iido uu soo kordhinaya ma jiro. Anyway, waxaan uga socdaa oon idinku dardaarayaa Warsangeliya Dhulbahantow, waxaa weeyaan inaad midnimadii noo guntataan, inaad isku dekana tihiin oo isku qabri tihiin oo isku iir tihiin oo isku duruuf tihiin oo isku dan tihiin aada ogaataan. Halkaa mid inaynu u midaysnaano oo hal mid ka ahaano oo aynaa nina ugu hamran oo nina ugu hambayn, inaad u midowdaan. Cidda midnimada Soomaaliyeed maanta wada qaadan karta maaha Dhulbahanto keliya ku ammaani maayo, waa labadeena, waa dadkii dhulka Somaliland British deganaa, waa dadka maanta Somaliland ay sheeganayso aqoonsina ku heli karto kuna waayi karto, waa inaga. Taasaan kaga baxayaa. Dadka reer SSC Khaatumo, dad taariikh Soomaaliyeed oo dahabiya oo gooldiya leh oo goba oo aan weligood gumayste iyo jaajuus iyo jawaawiis midna la shaqaysan, oo midnimo Soomaaliyeed intaasoo dhan u taagnaa, oo dhowr iyo 20 dowladood soo kaysteen in midnimo Soomaaliyeed dartood loo tirtiro dadkaas iyo gumaystoo dhulkayga joogi maysid. Geeska African diyaarad lagu soo kicin, diyaaradihii ugu horreeyay lagu soo kiciyey horta weeye, iyagoo waran sitay dadkan isdhiibi waayeen. Maantoo ay ciidan iyo qoriiba ay wataan, siyaasadii fahmeen oo fahimo qojisaa siyaasaddu kala findhicilinayso u kala gurayso, cid ka adkaan karta oo wax ka qaadi karta ama usoo dhawaan karta ma jirto. Sidoo kale dadka sharaf kale ee deegaanka nala degan ee beelaha Fiqishini oo kale, Madhibaan waa bogaadinaya, waa hambalyaynaya. Weliba Fiqishini, reerka la yidhaahdo Fiqishini ama Habargidir, doorka ugu weyn bay ka qaateen qadiyadda halganka ee SSC Khaatumo. Horta waa idiin sheegayaa, afar reerba Soomaali waxa weeyaan midnimada markay noqoto xaggeeda waa lama taabtaan. Koonfurta markay tahay, nimanka Habargidir la yiraahdo waa dee nimanka Daraawiish ama gumaystihii kadib reerka keliya ee dowlad shisheeye la dagaalamay iyagoo qabiila oo Maraykan la dagaalamay oo Caydiid kula dagaalamay Maraykan Xamar, isagoo intaas dowladood wata, waa Habargidir. Xagga midnimada, midnimo doonka, inagii Habargidir saga mid baynu ka nahay. Habargidir waxay qabtaa oo gaal iyo islaamba ay kula dagaalamaan inaan dhulkan gumaystay cid Soomaali ka baxsan aysan iman karin. Inaga dhexdeena waa isdili karnaa, waa heshiin karnaa, waa wada deganaan karnaa, laakiin cid inaga inaga shishaysa oo inaga baxsan oo gumaystaa inuusan iman karin. Nimankaas qadiyadda SSC Khaatumo waa u guntadeen. Waxaan xasuustaa garaadadu Xamar yimi iyadoo ay xidhan tahay qumbulad la yidhaahdo Irir Samaale iyo Daarood baa ku dagaalamaya Lascaanood. Allaha karaamo yeelo oo ha sharfee Suldaan Mustafe, wuxuu shaqeeyey oo qabtay shaqo badan. Odayaashii beelaha Hawiye gogol la dhigtay, wuxuu uga sheekeeyey dhibka deegaankan ka dhacay ee Somaliland ka geystay, in aan Hawiye iyo Daarood iyo Soomaali isku soo duuline Somaliland wixii dhowr iyo 30 sano ay Soomaali kaga maqnay oo ay ku godo gogoos sheegatay wax daran oo ceelqab iyo aarsi iyo cadaawada ay deegaanka ka samayso, in dadka iyagu dhibeen oo dadkii laayeen oo madaxii usoo duubteen oo nooc kasta oo dad looga aargoosta isaga dhigeen. Horta shaqadaa cidda qabatay Suldaan Mustafa ahayd iyo beesha Fiqishini, Habargidir, siyaasiyiintooda. Waa adinka ka arkaya Fiqi inuu codka dheer ku aadimayo, ku dhawaaqayo, mabdiisa ku cadaynayo. Waxaa weeyaan inay deegaanka nala leeyihiin oo SSC Khaatumo nala leeyihiin, waa weyneyneynaa, waa ku faanaynaa. Wasladda ay maanta joogaan mid ka weyn baan rabnaa inay tagaan oo.